Wiil uu dhalay mid ka mid ah hogaamiyayaasha Al-Shabaab, Fu'aad Shongole, oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan aad u yaqaaniin. Haddaba wiil uu dhalay ayaa waxaa lagu xiray dalka Costa Rica, isaga oo ka yimid dalka Sweden, isla markaana ku socday dalka Maraykanka. Wiilkaas ayaa haatan waxaa loo raadinayaa cadaalad. Sida ay sheegeen ehladiisa, waxaa lagu xiray dalka Costa Rica, ilaa iyo haddana lama oga sababaha loo xiray aan ka ahayn inuu dhalay Fu'aad Shongole. Haddaba waxaa nala soo xiriirtay wiilka habaryartiis oo lagu magacaabo Ummi Cadde Muumin, oo iyadu ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababihii loo xiray iyo sababta ay maanta doonayso inay ula hadasho hay-adaha xuquuqda bini'aadanka iyo dadka Soomaaliyeed. Ummi, kusoo dhowo Warlalis TV. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Fu'aad Maxamed goorma ayuu dhashay, xaggee ayuu ku dhashay, sidee buuse ku yimi dalka Costa Rica?
Wuxuu dhashay 1900, waxaan u haystaa 96-dii iyo 97-dii, labadaas mid ka mid ah. Wuxuuna ku dhashay dalka Sweden ku dhashay. Marka asagii Sweden asagoo ku nool ayaa oo yar, adiga 6 jir, 8, 7 jir meelaha isagoo ah, ayaa aabbahii ilmihii wuu kaxeeyey, Soomaaliya ku celiyey. Markuu Soomaaliya ku celiyey, Soomaaliya ayay maxay ahayto odayga waagaas caadiyu ahay, waxba ma ahan. Soomaaliya markuu yimid, maamada ma ayan ka warhaynin inuu ninkan waxaas ku jira iyo waxan inuu yahay, lamaba aqooninbo. Mar alla markii Soomaaliya ay tagtay ayay waxay ogaatay ninkan inuu wax yahay. Markay ogaatana waxay tiray, "Ani waan baxa, waan laabanayaa." Markay rabtay inay laabatana, sharciyadii sida habeen loo soo dhacay, sharciyadeedii iyo baasaboorkii iyo lacagaheedii habeenkaas ayaa laga wada qaatay. Gurigeeda wax alla wixii yaalay habeenkii waa lasoo dhacay.
Yaa ka qaadanaya marka?
Tuuga usoo gashay.
Tuugadaas xaggee ka yimaadeen?
Tuugada meel alla meelay ka yimaadeen ma taqaano.
Markaana xaggee bay ku noolaayeen?
Soomaaliya.
Gaar ahaan?
Odaygaaba Soomaaliya usoo celiyey.
Magaaladee?
Muqdisho.
Muqdisho ku noolaayeen.
Ay ku
Markii ay bixi lahaayeen baa sharciyada laga qabto. Waaya, wiilkani ma la socdo hooyadii ciyaalkii la celiyey, ma ka mid ahaa?
Ha, wuuba yaraa, ilmaheeda dhan waa maxay ahayd Soomaaliya la geeyey. Wuxuu yiri, "Ilmaheyga waxaan rabaa in Soomaali ku noolaa."
Waayahay, Fu'aad Shongole waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Dabcan tuhun waa jiri karaa, laakiin wiilkan maadaama uu ku dhashay dalka Sweden, qoyska Fu'aad Shongole inta aanu noqon hogaamiyaasha Al-Shabaab, isagu naf ahaantiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa waxa ay ku noolaayeen dalka Sweden, sooma?
Ha.
Markaa kadib ayuu baxay oo Soomaaliya tegey.
Ha.
Sweden markii uu joogay kama tirsaneen Al-Shabaab, mana ahayn?
May.
Markii uu tegay ayuu noqday.
Markuu tago.
Waayahay, Cabdiraxmaan markii la kaxeeyey yaa ku soo celiyey Swedish?
Ha. Ha. Waxaa ku soo celiyey hooyadiis.
Waa tahay, hooyadii hadda xagee ku noosha?
Malaysia.
Dalka Sweden waa dal dunida dalalka la aqoonsan yahay ku jira caalamiga ah, waana dal ka tirsan dowladahan la yidhaahdo beesha caalamka oo sharci leh, dal nabad ah, dadka ku noolna aanay wax dhibaato inta badan ku qabin. Cabdiraxmaan oo uu dhalay Fu'aad, isagoo Swedish ah ayuu tahriib galay, Costa Rica ayaa lagu qabtay.
Ha.
Maxay tahay sababta uu isagoo Swedish ah, Sweden ku dhashay, aabbihiis uu ka soo baxsaday, maamadu kala soo baxsatay, inuu tahriib galo? Hadduuse tahriibayay, xaggee ayuu ku wajahnaa?
Wuxuu soo raacay, ma soo baxeen Soomaalida oo soo baxayso ayaa maxay ahayd ciyaal wiilashii dhalinyaradii saaxiibadiisii ayuu iska soo dabagalay oo dheheen, "Soo bax wareedhe, nolol fiican aan raadsanaynaaye, halkan waxba kuma haysana, halkaas markaan tagno lacag iyo maxaan dhahaa waxaan ka dhargeynaa nolol fiican." Marka saaxiibadii soo raacay, ayagaa soo wateen.
Oo Swedish ka soo waday?
Oo Swedish ka soo wateen.
Xaggee kusoo wajahanayeen marka?
Maraykan ayay rabeen inay soo aadaan tahriib, ilaa wuxuu yimid Mexico.
Ilaa Mexico yimi.
Ha.
Sharciga ku socda xaggee buu ka keenay?
Sharciga uu ku socday isla wiilasha uu la socday mid ka mid ah aa sharciga siiyey.
Waayahay, Costa Rica ayaa lagu qabtay. Si kastaba ahaatee, markii la qabanayay see loo qabtay?
Mexica lagu qabtay.
Mexico laga qabtay sideedaba markuu yimi, waa tahay.
Mexico marka lagu qabtay, waxaana loogu qabtay asaga hotel uu degay, wiilashii hoteela la degay, hotel gooni ah.
Waxa mid ka mid ah wiilasha ayaa wuxuu u yeeray FBI da America. Waxay uga dhigeen FBI da inuu yahay wiilkan aabbihii naftirkiisaba.
Okay, halkaa iigu celi. Wiilkan tahriibta wuxuu ku yimi dalka Mexico. Waa dhalinyaradii rabtay inay darbiga ka soo boodaan oo Maraykan soo galaan. Dabcan Mexico joogay. Cidda loo sheegay waa ma dowladda Mexico loo sheegay mise dowladda Maraykanka loo sheegay?
Dowladda Maraykanka.
Marka lugaha ma soo gelay dalka Maraykanka?
May.
Gudaha ma soo gelin?
May, may.
Marka waxaad leedahay waxaa sheegay dhalinyarada la socotay mid ka mid ah. Yaa idiin sheegay idinka?
Asagaaba.
Inay saa u dhacday.
Asagaaba sheegay. Wuxuu yiri, aniga dadkii aan la socday mid ka mid ah wuxuu ii yimid, wuxuu yiri, "Abowow, meeshan iskaga tag, maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Waa lagu raadinayaa oo dad baa ku dhaheen wiilkaasoo tiyey, saas waay. Walaalo, indhaxuma ma rabnee, meeshan hadda inta goorgoortahay ka carab." "Maxaa liiga raadinaya? Maxaan haleeyay?" uu yiri asaga. "Aniga dembi aan isku ogahay ma jirto, maxaa liiga raadsanaa?" Intaas markuu yiri, marka wuxuu u haystaba inuuba dembiba lahayn oo waxba dan laga lahayn. Habeenkii wuxuu arkay in, maxaa la dhahaa, askar oo diyaarada iyo adduunaaba loo soo qaatayba.
Wiilkii?
Wiilka.
Isagoo Mexico ku sugan.
Isagoo Mexico ku sugan.
Oo hotel jooga.
Oo hoteelka jooga ah loo yimid. Markaasaa la qabsaday.
Waa gartay.
Markii la qabtay waa la jeebeeyey. Markii la jeebeeyey waxaa la yiri, waxaa tahay dadkaas Al-Shabaab. Aniga ma ihi. Waa tahay, sababta waa noo sheegay, saanaa tahay kana wax aan ahay ma jirtuu yiri. Aniga waxaan ahay qof Sweden ku dhashay, Sweden aan ka imid. Markaasa waxaa la yiri, "Sweden maa ka timi?" Ha. "Sweden maa ku dhalatay?" Haa. Sweden ay la hadleen, waxay dhaheen, wiilkan ma wuxuu ku jiray dadkii oo qaraxa Sweden ka sameeyey? Markaasay dhaheen, waagaas wuuba yaraayba, maba ku jirin, wax uu yahayna oo dembi Sweden ka galay ma laha. Dembi ma gelin miya? Maya. Ha, aabbahaas keliyaa dhalay Sweden. Intaasay soo sheegtay. Waxay dhaheen, ninkan dembi ma laha, asagana dembi ma laha, hooyadiisna dembi ma laha, maxay ahayd, aabbaha u bes Aa dembi leh.
ayaa dembi leh.
Marka saa darteed asaa iskiis u soo baxay.
Annagu waxba kuma haysanay dheheen Sweden, dowladda Sweden. Okay, intaa dabadeed maxaa dhacay marka Mexico lagu qabsaday, su-aalaa la weydiiyey, sidee buu ku tegay haddana Costa Rica?
Costa Rica wuxuu ku tegay Mexico markii maxay ahayd, Mexico waxay tiri, wiilka annagaa noo jooga, annagaa sharci siisanayna. Markay hadalkaas tiri, waxay dhaheen dowladda, maya, qadkii uu ku yimid ha ku noqdo. Qadkee ku timid? Costa Rica uu yiri, wuu sheegay. Costa Rica maa ku timid? Ha. Diyaaradaadaa ku noqonay Costa Rica. Markii diyaaraddii la saaray Costa Rica, ciidanka Costa Rica meeshayba ku sugooyaan wiilka. Dhab dhab waaba la qabtay. Markaase waxay u dileen si, maxay ahayd, bini aadan aan loo dilin. Waa la dilay. Shan askari iskugu tagtay. Waa la waday, meel waxaa la geliyey xabsi ah oo kor ka feedan oo nalal qabanaya, nalalkii indhaha iyo
Aduu sidii loo ciqaabi jiray dadka maxaabiista ee weliba dambiyada adag loo haysto.
Waa la ciqaabay. Marka habeen iyo maalin meeshaasa ku jira. Asagoo sida ugu jira ayaa Ilaahay amarkiis way ka soo saareen, waxay geliyeen immigrationka xabsigiisa. Xabsigaas markay geliyeen, qolay keligiis ku xireen. Kii kaleete kana iga roonayo yiri. Qolkuu keligiis ku jiray. Qolka markuu keligiis ku jiray ayaa wuxuu u tagay abtigiisa aaday. Abtiga markuu tegiyey wuxuu yiri Maraykan uu ka tegay.
Abtigiisu xaggee ka tegey?
Markuu xagga tegay waxaa la yiri, wuxuu yiri, wiilkan anaa abti u ah. Adi ma abti u ah? Haa. Haddaad abti u tahay, waay oo maxay ahaato ninkaas argagixisada ah oo u dhalay? Idinka dhan ma argagixisaa tihiin? Mayuu yiri, wax aan nahay ma jirto, wiilkaana waxba maha, aniga wax ma ihi, wax aan nahay ma jirto, gabadheynana wax ay tahay malaha.